Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu diradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a Donald Trump oo markan ay soo wajahday walwal xoogan iyo cabsi uu ka qabo in sharciga lala tiigsado. Dowladda Suudan oo ku dhawaaqday sida keliya ee uu ku joogsan karo dagaalka kala dhexeeya wadanka Itoobiya, iyo xaaladahii ugu dambeeyey dagaaladaasi halka ay marayaan ayaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray muuqaal cusub oo uu ku muujinayo, sida uu sheegay, caradiisa ku aadan qalalaasihii Arbacadii oo ay dad careysan weerar ku qaadeen dhismaha Capitol ee magaalada Washington. Isaga oo u hadlay si ka duwan maalmihii hore ayaa wuxuu sheegay in dibadbaxayaasha ay meel uga dhaceen dimuqraadiyadda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale muuqaalka ku sheegay inuu ku howlan yahay xil wareejinta sharciga ku salaysan. Waxa uu madaxweynaha sheegay in maamulka cusub la caleema saari doono 20-ka bisha Janaayo, waxaana uu ku baaqay isu uurfiyoobi iyo sidoo kale dib u heshiisiin. Muuqaalka ayaa waxaa lagu baahiyey bartiisa Twitterka kadib markii shalay laga mamnuucay barta weerarka dhismaha Capitol kadib. Hadalka Trump ayaa imaanaya iyadoo xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ku ah madaxweynaha ay ku baaqeen in xilka laga xayuubiyo Trump kadib weerarkii ka dhacay dhismaha Capitol, kaas oo ay fuliyeen taageerayaasha careysan ee Trump. Senatarka dimuqraadiga ah ee Chuck ayaa sheegay inay qasab tahay in Trump si dhaqsiya xafiiska looga saaro. Dhanka kalena, afhayeenka aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ayaa ka mid ah xubnaha sare ee dimuqraadiga ee ugu baaqay madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence inuu adeegsado wax kabeddelka 25aad ee dastuurka, kuna dhawaaqo inuusan madaxweynuhu u qalmin talada dalkaasi. Hase yeeshee, in xilka laga xayuubiyo ayaa waxay u baahan tahay taageero laga helo xisbiga Republikaanka ah, inkastoo taageerayaal yar uu haysto. Mid ka mid ah xubnaha sare ee golaha wasiirada Mareykanka ee u dhowaa madaxweynaha ayaa ku biirtay liiska dadkii dhowaan iscasilay sababo la xiriira khudbadii uu madaxweynuhu u jeediyey dibadbaxayaasha ka hor inta aysan weerar ku qaadin Koongareeska. Xogayaha waxbarashada Betsy ayaa sheegtay in laga habboon yahay wixii dhacay. Ugu yaraan afar qof ayaa qalalaasahaasi ku geeriyootay, halka 68 qof oo kalena xabsiga loo taxaabay. Ficiladii ay qaadeen booliska ayaa markii dambe soo celiyay xasiloonida iyo kala dambeyntii, inkastoo saraakiisha booliska lagu eedeeyey in ay ku guuldareysteen inay ka hortagaan dibadbaxayaasha gudaha usoo galay dhismaha ay ku shirsanaayeen golaha labada aqal. Haddaba arrintan sidee ayay uga falceliyeen madaxda caalamka qalalaasihii ka dhacay Capitol? Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa cambaareeyay qalalaasihii ka dhacay magaalada Washington kadib markii taageerayaasha madaxweyne Trump ay weerar ku qaadeen xarunta Capitol ee fariisinka u ah dowladda Mareykanka. Rabshadaha ayaa kalifay in la hakiyo kulan uu golaha wakiilada ka lahaa ansixintii guushii Joe Biden. Madax fara badan ayaa ku baaqay in si nabad ah iyo kala dambeyn leh loo sameeyo xil wareejin, iyagoo wixii dhacayna ku tilmaamay argagax iyo weerar ka dhan ah dimuqraadiyadda. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa cambaareeyey waxa dhacay oo ku tilmaamay dhacdooyin sharaf darro ah. Mareykanka wuxuu u taagan yahay dimuqraadiyadda adduunka oo dhan, haddana waa qasab in si nabadgelyo ah oo kala dambeyn leh ay u dhacdo xil wareejinta, ayuu kusii daray bartiisa Twitterka. Siyaasiyiin kale oo reer UK ah ayaa ku taageeray cambaareynta qalalaasihii dhacay. Hogaamiyaha mucaaradka UK Sir Keir ayaana falkii ka dhacay Capitol ku tilmaamay weerar toos ah oo lagu qaaday dimuqraadiyadda. Wasiirka arrimaha gudaha ee UK Priti Patel ayaa BBC iyana u sheegtay in hadaladii Trump ay si toos ah u sababeen in taageerayaashiisu ay weerar ku qaadaan golaha wakiilada iyo sidoo kale in ay isku dhacaan iyaga iyo booliska. Wasiirka koowaad ee Scotland Nicola ayaa isagana Twitterkiisa ku sheegay in dhacdooyinkii laga sameeyey xarunta Capitol ee Mareykanka ay ahaayeen kuwa laga argagaxo. Dalka Jarmalkana, hogaamiyaha wadankaasi Angela Merkel ayaa sheegtay in dadkii duulaanka ku qaaday xarunta sharci dejinta ee Mareykanka ay ahaayeen kuwa sameeyey weeraro iyo rabshado, iyaduna ay dareentay caro iyo murugo kadib markii ay aragtay muuqaalada laga soo duubay goobta. Shir ay ka qayb gashay ayay ku tiri: "Waxaan ka qoomameynayaa in madaxweyne Trump uusan weli qiranin in laga adkaaday, laakiin uu ilaa hadda muujinayo shaki ku aadan natiijada doorashada."
Dhinaca kalena, Shiinaha ayaa isku dayay in uu isbarbardhig ku sameeyo dadkii rabshadaha ka sameeyey Mareykanka ee gudaha u galay xarunta golaha wakiilada iyo kuwii dimuqraadiga doonka ahaa ee sanadkii hore weerarka ku qaaday xarunta sharci dejinta ee Hong Kong. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Hua Chunying ayaa sheegay in dhacdooyinkii Hong Kong ay ka xumaayeen kuwii ka dhacay Washington, laakiin uusan ku dhimanin hal qof oo mudaaharaade ah. Isbarbardhigga labada dhacdo uu ku sameeyey Shiinaha ayaa ka caraysiisay dadka u ololeeya dimuqraadiyadda ee Hong Kong. Hogaamiyaal badan oo reer Yurub ah ayaa sidoo kale cambaareeyey dhacdooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha Spain ayaa yidhi: "Waxaan kalsooni ku qabaa awoodda dimuqraadiyadda Mareykanka. Madaxweynenimada cusub ee Joe Biden waxay ka adkaan doontaa caqabadaha jira, waxayna mideyn doontaa shacabka Mareykanka." Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaguna muuqaal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Markii mid ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee dimuqraadiga ah ay taageerayaasha madaxweyne xilka ka degaya isku dayayaan in ay loolan geliyaan sharciga iyo natiijada saxda ah ee doorashada, waxaa la wiiqay fikradda ku saabsan doorashada qof iyo codka ah." Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid welwel leh. Hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan Midowda Yurubna iyaguna waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan arrintaasi. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walboo joogtaan hawada waxaan idinka leenahay waqti wacan. Markana waxaynu eegeynaa bal wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya Suudaan iyo dowladda Suudaan oo ku xiraysa shuruud adag sidii dagaaladaasi lagu joojin lahaa. Shuruudaha adag ee Suudaan arrimahan ay ku xirtay inta aan u gudagelin, bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dagaaladaasi. Dagaalada ayaa hadda waxay ka soconayaan xadka ay wadaagaan labadan wadan oo si rasmi ah shalay ciidanka Suudaan ay dib uga soo laabteen kadib markii ay kasoo baxeen gudaha wadanka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhex dagaalamayeen, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay isku fara saareen halkaasi oo ilaa hadda dagaalada ay dhex marayaan, walow dagaalada maanta oo Jimcaha lagu soo waramaya ay yihiin kuwa goosgoos ah oo daqiiqad xoogeysanaya, daqiiqada kalena degaya ama qaboobaya. Lamana oga khasaaraha halkaasi ka dhashay. Ciidamada Suudaan ayaa markan u muuqda in ay ilaashanayaan oo keliya xadkooda, waxaana la tilmaamayaa in Suudaan markan ay dooneyso in wixii wadahadal ah lagu dhameeyo halkan oo ciidan walba ay kala joogaan meelaha ay kala joogaan. Laakiinse dowladda Itoobiya ayaa iyadu tilmaamaysa in Suudaan ay ballamo badan ka baxday, waxaana ay rabtaa in dagaalada ay sii wado. Suudaan waxa ay difaacyo adag dhigteen xadkooda, ciidamo badan ayaa halkaasi la geeyey. Sidoo kalena dabaabaadka dagaalka ayaa goobta lagu daabulay si loo difaaco dhulka beeraha leh iyo sidoo kale guud ahaan wadanka Suudaan, Itoobiyana xadkeeda ay ku ekaato, halka ciidamada Itoobiya oo taageero ka helaya kuwa Eritreyana iyagu ay wadaan weerarada iyo daandaansiga oo ka dhanka ah dowladda Suudaan, inkastoo khasaaro xoogan ee ciidamada Itoobiya lagu soo gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee la dhex maray iyaga iyo ciidamada wadanka Suudaan. Markan haddaan eegno dhinaca kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa ku baaqday in la calaamadeeyo xuduudaha ay la wadaagaan Itoobiya, iyada oo sheegtay in tani ay ka dhigan tahay xalka ugu dambeeya ee laga gaari karo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan socda, maalin kadib markii Addis Ababa ay ku eedeysay Khartuum inay jebisay heshiiskii ay labada dal kala saxiixdeen 1972-kii ee arrimaha xuduudaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee loo magacaabay Suudaan, Cumar Khamarudiin, wuxuu la kulmay madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir magaalada caasimadda ah ee Juba, halkaas oo uu la yimid xubin ka tirsan golaha gobonimada Shamis Aldiin oo booqasho rasmi ah oo hal maalin ah halkaasi ku tagay. Bayaan uu soo saaray golaha madax banaanida Suudaan ayaa lagu sheegay in Qamar Aldiin warbixin uu ka siiyey Salva Kiir horumarka ka socda bariga Suudaan iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin gobolka Itoobiya, waxayna ka badan 20 sano oo aagga Fashaqa ah islamarkaana gacanta ugu jira Itoobiya. Dhinaceeda Itoobiyana waxa ay ku eedeysay maalintii daraad ahayd Suudaan inay jebisay heshiiskii ay labada dal kala saxiixdeen 1972-kii oo arrimaha xuduudaha ku saabsan, islamarkaana duulaana ay kusoo qaadeen dhulka Itoobiya. Waxaana sarkaal sare oo ka tirsan Itoobiya uu sheegay in arrimahan aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana wax walbo ay ka falcelin doonaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmin doona, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.